Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa necrosis. Okay, hore waxaa usoo hadalnay apoptosis. Waxaan ka hadlaynaa marka cell death. Markaan ka sheekeynaynay, waxaan dhahnay cellka laba qaab ayuu u dhintaa: qaab la yiraahdo apoptosis oo aan kasoo hadalnay. Maantana waxaan ka hadlaynaa insha Allah necrosis. So apoptosis waxaa dhahnay inta u badan markasta waa physiology, laakiin waxaa dhahnay necrosis always waa pathology. Haddaa maqashid necrosis, markasta always waa pathology. Marka so maanta insha Allah cashirkeena waxuu khuseeyaa marka necrosis. Okay, necrosis maxaa la yihahdaa? Necrosis waxaa la yihahdaa cell death. Cellka inuu dhinto waxaa loo yaqaanaa necrosis. Okay, necrosis noocyo badan ayuu leeyahay, qaybihiisu waa badan yihiin, laakiin intaanan ugelin ka hor waxaan rabnaa inaan aragno maxaa dhacayo morphological changes in necrosis. Necrosis markii la joogo maxaa dhacayo? Structure morphological changes ka dhacaya maxaa waaye? Okay, waa waxa ugu muhiimsan markii laga hadlayo necrosis inaad taqaanid. Waa laba ugu muhiimsan. Mid koowaad waxaa la yihahdaa waa cytoplasmic changes. Kow waa cytoplasmic changes. Midka labaadna waxa waaye waa nuclear changes. Morphological changes dhacaya during apoptosis markii la joogo laba xaalada ugu muhiimsan: qayb xaalad la yihahdo cytoplasmic changes iyo nuclear changes. Okay, labadaba maanta rabnaa marka inaan ka hadalno, waana meesha ugu muhiimsan cashirka aan insha Allah xoogga saarayo. Haddaan ka hormarno marka cytoplasmic changeska oo dhacayo apoptosis maxaa waaye? Cellka markuu kan yahay, tusaale ahaan, this is the cell, this is the nucleus, right guys? This is the nucleus. Wuxuu leeyahay cellka maxaa la yihahdaa mitochondria ayuu leeyahay, right? Wuxuu leeyahay organelles ayuu leeyahay sida lysosomes. Okay, inta badan ma qoreyno, laakiin ila socdo. Cellka wuxuu leeyahay, this is the nucleus. Sidoo kale cellka wuxuu leeyahay organelle kale ayuu leeyahay. Marka waxaa jiro markii laga hadlayo cellka, cellka wuxuu leeyahay cytoplasmaha waxay leedahay wax la yihahdo eosinophilic wax la yihahdo waxay qaadataa color la yihahdo pinky ama red ama acidic ama guduud saa u naqaanaba cytoplasmaha. Okay, cytoplasmaha sida caadiga waxay qaadataa red ayay qaadataa, ama acid color red ah ama guduud ah ama pinky ah, sidaa rabtidba. Nucleuska wuxuu qaataa color basophilic ah oo blue ah, basophilic ayuu qaataa. Sidoo kale meesha waxaa yaalo ribosomes, asina wuxuu qaataa color la yihahdo basophilic. Okay. Ribosomeka iyadana waxaa laga helaa in the cell, waxay qaataan color la yihahdo maxaa la yihahdaa basophil. Okay, sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo granular glycogen. Okay, sida caadiga glycogen waa naqaanaa. Glycogen waxaa loo isticmaalaa as energy in loo bedelo, sax? Glycogen ayaa laga helaa. Marka granules of waxaa jira marka oo glycogen oo inta yaala marka. Okay, granules of glycogen. So hadda waxaan dhahnay this is the cell. Cytoplasmaha wuxuu qaataa dhahnay eosinophil. So wuxuu qaataa eosinophil, halka nucleuska intuu badan u qaato basophil. Okay, and ribosomkan waxaa dhahnay wuxuu qaataa color basophil ayuu qaataa. Waxaa dhahnay marka waxaa jira sidoo kale granular glycogen ayaa jiro. So maxaa dhacaya marka during cyto markii laga hadlayo cytoplasmic changes maxaa dhacaya? Okay, this is another cell. Okay, this is another cell.
This is the nucleus. Okay, this is the mitochondria, like lysosomes ayaa yaalo. Okay, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya wax la yidhaahdo degeneration of proteins, of intracellular proteins. Waxaa dhacayo brotiinadii oo cellka ku jiray ayaa waxaa ku dhacayo this misfold, micnaha way kala baxayaan. Okay, fold micnaha degeneration micnihiisa waxaa waaye micnaha brotiinadii ayaa kala dhacayo, brotiinadii ayaa kala dhacayo. So brotiinadii hadday kala dhacaan, maxaa dhacaya marka? Eosinophilka cellku ku badanaa meeshuu ku dhegi lahaay. Okay, eoskan wuxuu ku badanaa marka, waxaa badanaya waxa la yidhaahdo meesha uu ku dhegi lahaa eosinophilka. So maxaa dhacaya marka? Cytoplasmic wuxuu noqonaa inta badan, cytoplasmic muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa eosinophil ayuu noqonaa. Marka wuxuu noqonaa colorkiisa wuxuu noqonaa guduud, ilan borotiinadii hadday kala dhacaan waxaa badanaya attachment of the eos ayaa dhacaya marka. So maxaa badanaya marka? Waxaa badanaya eosinophilkii gudaha ayuu ku badanaya marka, colorka oo la yihahdo eosinophil. So kow maxaa dhacay? Kow maxaa dhacay? Kow waxaa dhacay inuu bato cytoplasma. Maxaa ku batay? Eosinophil ayaa ku batay. Mislehena hadalkaas muhiim uu yahay inaad taqaaniin, because waxaa idin dhahay waxaa dhacaya degeneration of intracellular proteinski ayaa kala dhacayo. So marka waxaa badanayo meesha ay ku dhegi lahaayeen, waxaa badanaya eoska. Okay, so haddii ku dhigaan maxaa dhacaya marka? Eosinophil ayaa badanaya. Cytoplasma waxay wada noqonaya marka inta badan red ayay noqonay ama pinky ama eosinophilic oo ah color guduud ah. Okay, maxaa dhacaya marka? Ribosomki maxaa ku dhacaya? Ribosomki waxaa ku dhacaya degeneration ayaa ku dhacaya. Ribosomki wuu baabi'i doonaa. Inta hadda wax ribosome uma jeedo. Sidoo kale waxaa baabi'i doono glycogenka, granular glycogenska hadda idin dhahay, ayagana way baabi'i doonaan. So marka haddee baaba'aan waxaa dhihi doonaa sidoo kale waxaa dhacayo kan waa dhahnay. Sidoo kale waxaa dhacayo waxa la yihahdo glassy homogeneous, okay, glassy homogeneous appearance, glassy homogeneous. Okay, kow waxaa dhahnay eosinophilkia cytoplasma ku batay. Kow waxaa dhahnay high eosinophil dhacay. Sababtu waxay tahay degeneration of the intracellular. Okay, degeneration. Okay, sidoo kale waxaa dhahnay waxaa dhaca wax la yihahdo glassy homogeneous appearance. Sababtuna waxaa waaye glycogen, granular glycogenkii iyo ribosomeski ayaa la waayay. Okay, way baaba'een marka. Waxaa ku dhacay way baaba'een micnaha. Okay, sidoo kale weli way socotaa sheekada. Maxaa dhacay hadda? Waxay yeelanaya marka, fiiriya another process. Waxaa ka hadlayna waxaa waaye cytoplasmic changes during necrosis. Okay, maxaa kaloo dhacaya? This is ila eega marka. Inta waxaa dhacaya marka, waxaa dhaanay waxaa batay, waxaa ku batay eosinophilki ayaa ku batay. This is the nucleus, sax, right? This is the nucleus. Eosinophilkiina inta ayuu ku batay. Marka waxaa dhacaya marka wax la yidhaahdo inay samaysmato spaces. Okay, cell gudihiis inta waxaa ka samaysmayo space, space ayaa ka samaysmayo marka space, space. Okay, space, space oo kale ayaa ka samaysmayo. Intoo kale space aa dhacay, halkan space ayaa ka samaysmayo, halkan space ayaa ka samaysmayo. So marka spacekaas waxaa loo yaqaanaa marka wax la yidhaahdo, wuxuu yeelanaa wax la yidhaahdo moth appearance. Okay, wuxuu yeelanaa wax la yidhaahdo moth appearance. Moth appearance micnaheedu waxaa waaye waa meel la cunay oo kale ayuu yeelanaa micnaha. Okay, sida waxaa moth appearance sidoo kale waxaa lahaa balanbaalista oo kale, maaragta, sidaas oo kale ayay noqonayaan marka. Okay, appearancegooda Sidaas kale ayuu noqonaa. So waxaa la marka smooth appearance oo ah space ayaa meesha sameysmaya marka. So space markuu sameysmo, waxaa dhehnaa this is smooth appearance. Okay. Sidoo kale waxaa dhaco waxa la yihahdo smooth appearance waa qoran. Okay, halahaas ayaa noogu muhiimsan marka in cytoplasm markii la joogo. Kow, maxaa dhacay? High eosinophil, eosinophilka ayaa badanaya. Labo, glassy homogeneous appearance. Saddex, smooth appearance. Okay, midka afraad waxaa dhic waxa la yihahdo, waxaa jira waxa la yihahdo myelin figure. Myelin figure, myelin figurekan maxaa waa marka? Myelin figurekan waxaa la yihahdaa, hadalkan muhiim waaye, inta badan waa la isku qabsaa myelin figurekan, micnaha arday inta badan way ilowaa. Myelin figurekan waxaa waaye cell membrane markaa joogno, cell membrane marka caadi uu yahay, haddii contentiska ku dhex jiray ay ka daataan, content cellkii ku jiray ay wada baxaan, maxaa soo haraya? Cell membrane-kii keliya soo haraya. Sidoo kale vesicleska oo ku jiro ribosomeska, waxaan ka wadaa lysosomeska, waxay sameyn doonaan leakage, burst ay sameyn doonaan. So maxaa soo hari doono? Waxaa soo hari doono membraneski ayaa soo hari doonaan. Membraneskaas waxaa loo yaqaanaa marka myelin figure. Okay, myelin figure. So myelin figure marka membraneskaas maxaa dhacaya mataqaana? Membraneskaas laba shay maraa marka myelin figureka. Myelin figureka waxaa loo sameeyaa marka waxaa imaada meesha phagocyte, phagocyte-ka ayaa qaato, uu cunaa, uu baxaa. Ama haddii kale waxaa dhacayo waxa la yihahdo calcification. Okay, calcification micnihiisu waxaa waaye myelin figurekaas ayaa waxaa dhicaysa marka inay meesha iska joogto. Okay, haddii phagocytosis lagu sameey waayo, waxaa dhacaya inay meesha iska joogto. Haddii meesha joogto, maxaa dhacaya marka? Ayada waxaa la yihahda waa negative charges waaye marka. Okay, ayada maxay ka samaysan tahay? Cell membrane muxuu ka samaysan yahay? Lipid ayuu ka samaysan yahay. Okay, so marka phospholipid ayuu ka samaysan yahay, waa negative charge. So wuxuu soo jiidanaa marka calcium ayuu soo jiidanaa. Haddii calciumkii iyo maxaa la yihahda ay isku dhagaan myelin figure-kana, maxaa dhacayo? Waxaa dhaca waxa la yihahda calcification. Okay, calcification hadalkan muhiim waay. Maxaa dhacayo? Waxaa la yihahda calcification. Okay, calcification. So haddii lagu dhaho marka calcification maxaa waaye, waa inaad dhahdaa myelin figure-kii ayaa waxay soo jiidatay maxaa la yihahdaa calcium ila negative charge waay, waxaa sameysma waxa la yihahda calcification. Okay, hadda inta ugu badan waa ka dhamaanay cytoplasmic changeska. Okay, maxaa dhacaya in nuclear changes? Maxaa dhacaya? Very easy waay. In nuclear changeska saddex shay ayaa dhaco, inta ugu badan saddex shay ayaa dhaco. Halkan ayaan ku qoraynaa marka, ila socda, halkan ayaan ku qori doonaa. Waxaa dhaco, this is the cell, this is the cell, this is the cell waa marka content yaashii wixii hadda soo sheegan ayaa ku jira. Okay, intaanan ka hadlin ka hor, sorry, waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa waaye nuclear changes. Okay, so nuclear changes ayaa hadda ka hadlaynaa. Waxaa kasoo hadalnay hadda cytoplasmic changes. This is the nucleus, this is the nucleus, this is the nucleus. So waxaan idin dhahay nucleuska waxay qaadataa basophilic. Okay, basophilic ayay qaadataa. So maxaa dhacaya marka? This waxay mari doontaa tartiib tartiib ay u baabi'i doontaa. Fiir, basophiliga ayaa tartiib tartiib ugu dhamaa doono. Waxay noqon doontaa marka qaabkan, kadib waxay noqon doontaa degeneration. So waxaa loo yaqaanaa marka way baabi'i doontaa, waxaa loo yaqaanaa marka karyolysis. Karyolysis haddaa maqshin micnihiis waxaa waaye waxay qaadataa, this the blue aan ka dhignay, waxaan ka dhigaynaa, okay, color basophilic ayay qaadataa. Maxaa ku dhacayo? Macnaha si tartiib tartiib eh basophilic ayaa ugu yaraanayo. Okay, basophilic marka uu yaraado kadib waxay noqon doontaa, ugu dambeyn way baabi'i doontaa. Waxaa loo yaqaanaa karyolysis. Okay, karyolysis waay. Okay, this one asina maxaa waaye? Wuxuu sameyn doonaa wax la yihahdo shrinkage. Fiiriya, waa isku imaan doonaa. Markuu isku imaado, wuxuu sameeyey wax la yihahdo shrinkage. Okay, kadib maxaa dhacaya marka? Shrinkage markuu sameeyo kadib ayuu baabi'i doonaa marka. Haddana wuxuu noqon doonaa very shrink, very shrink ayuu noqon doonaa, kadib ayuu baabi'i doonaa marka. Pyknosis ayaa loo yaqaanaa marka. Pyknosis micnihiis maxaa waaye? Wuxuu sameyn doonaa shrinkage ayuu noqon doonaa. Weliba fiiriya, shrinkageka markuu sameynayo weliba wuxuu noqon doonaa very tight. Okay, hadda saa u qornay ma ahan. Micnihiis waxaa waaye step ayuu mari doonaa. Kow, wuxuu noqon doonaa shrinkage. Laba, wuxuu noqon doonaa isku dhigi doonaa, isku sii dhigi doonaa, shrinkage very adeeg, micnaha maaragtay dhagax oo kale ayuu noqon doonaa. Then tartiib ayuu baabi'i doonaa. So that's waxaa loo yaqaanaa pyknosis. Okay, stageyadan aan hadda aan sheegayno cellska way kala duwan yihiin. Qaaraa waxay marayaan karyolysis, qaar pyknosis, qaarna kan hadda aan soo wadno. Kanna maxaa dhacaya asina? This is the nucleus waa. Okay, ogaada, this is the nucleus.
Kan waxay sameynaya waxa la yihahdo fragment. Fragment macnaha fragment maxaa waaye? Way kala qaybsamay ayada. Fragment, then waxaa loo yaqaanaa karyorrhexis. Karyorrhexis micnaha waxaa waaye fragment, qeybo qeybo ayay noqon doontaa. So fragment markay noqoto waxaa loo yaqaanaa karyorrhexis. Markay noqoto shrinkage markay noqotona waxaa loo yaqaanaa pyknosis. Markii ay noqotona, maxaa la yihahdaa, basophil tartiib tartiib uu dhamaadana waxaa loo yaqaanaa karyolysis. Okay, so marka saddexdan shay ayuu maraa marka nuclear changeska: pyknosis, karyolysis, karyorrhexis. Okay, eosinophilkan waxaa dhahan waxa uu miis waxa waaye high eosinophilia ayaa dhacayo, high eosinophilia dhacayo, glassy homogeneous appearance, smooth appearance, mining figure ayaa imaanaya markii dambe. So that is the main importance. Laakiin hal midaan ka tagnay marka anaga waxaa ka tagnay waxay tahay, what is the causes of necrosis? What is the cause of necrosis? Necrosiska maxaa sababo? Ileen iskama dhacayaan waxaan, sax? Sabab ay leeyihiin. So halkan ila fiiriya marka. Kow, waxaa sababi karo waxa la yihahdo necrosis, waxaa sababi karo waxa la yihahdo ischemia. Ischemia micnihiis maxaa waaye? Lack of blood supply. Xubin jirka ka mid ah ayaa dhiig quudinayay, quuditaankii ayaa laga goostay. Maxaa dhacay marka? Dhiiggii waraabinaya ayaa, tusaalahaan oo kale gacantan ayaa waxaa dhacday marka ischemia. Okay, dhiiggii quudinaya ayaa la waayay. So waxaa ku dhacay marka inay dhimato gacantii. So ischemia hadduu dhaco, sidoo kale hypoxia, oxygenkii meesha hadduu ku yaraado, sidoo kale waxaa keeni kara waxa la yihahdo poisonous, waxyaabo poison iyo toxins qaar waxay keeni karaan, waxay keenayaan necrosis inuu dhaco. Okay, necrosis inuu dhaco ay keenayaan. Waxaa kaloo keeni kara necrosis waxa la yiraahdo, waxaa keeni karo free radicals. Free radicals ayaa keeni karo, free radicals ayaa keeni karo. Waxyaabaha kale oo keeni karo waxaa ka mid ah marka, way badan yihiin marka. Okay, so marka waa inaa ogaataa ischemia inay keeni karto, maxaa la yihahdaa, necrosis. Okay, ischemia oo kale ayaa dhacay, waxay mari doontaa stages ayay mari doontaa. Hypoxia dhacay, stages ayay mari doontaa. Poisons, toxins, free radicals aad ay u badan yahaan marka. Okay, sidoo kale xitaa waxaa keeni karo high temperature. Okay, high temperature, hyperthermia oo kale, temperature, okay, hyperthermia oo kale way keeni kartaa naftirkeeda. So marka causeskeeda inta ugu muhiimsan oo keeni kara waxaa ka mid ah toxins ama poisons inay keenaan, sida maxaa la yihahdaa, waxyaabo qaar. Sidoo kale free radicals ayaa keeni karo, sidoo kale higher temperature, hypoxia iyo ischemia. Waxaa waaye kuwaas causes of necrosis. Okay, causes of necrosis. So intaa markay dhacaan ayaa waxaa dhacaya marka ciladahana hadda aan sheegnay, cytoplasmic changes iyo nuclear changes ayaa dhacaya. That is the causes of necrosis. Hadda waxaan fiirinaynaa marka waxaa jira waxa la yidhaha types of necrosis. Okay? Types of necrosis. Necrosis noocyo badan ayuu leeyahay, waa inaad taqaanaa midaas. Laakiin anaga insha Allah kaliya hadda waxaa ka hadlaynaa qeybihiisa, laakiin cashirka soo socda insha Allah tacaala ayaan dul istaagi doonaa. Kow waxaa ah coagulative necrosis waxa la yihahdo coagulative necrosis, coagulative necrosis. Labo, liquefactive necrosis, factive necrosis, caseous necrosis, fat necrosis, gangrene necrosis iyo sidoo kale fibrinoid necrosis. This is the types of necrosis: coagulative necrosis, liquefactive necrosis, caseous necrosis, gangrenous necrosis, fibrinoid necrosis. So insha Allah next lecture waxaa ka hadlaynaa coagulative necrosis iyo liquefactive necrosis. Labadaba inaa ku hadlaan ayaan isku dayi doonaa, because coagulative necrosis iyo liquefactive necrosis waa labada aad u muhiimsan. Si coagulative necrosis waa kan ugu muhiimsan insha Allah necrosis markii laga hadlayo. Okay, maanta kaliya waxaa ka hadlaynaa waxaa waaye generally ayaan ka hadlaynay, laakiin insha Allah next lecture waxaa ka hadli doonaa gudaha ayaan u gali doonaa. So insha Allah waxaan umaleynaa inaad fahanteen necrosis introductionkeeda. Waxaan dhahaa necrosis waa cell death and waana irreversible. Maxaa waaye asiga? Irreversible, wax soo la soo celi kara maaha. Waana markasta maxaa dhahnay Mar kastana waxaa dhahnay always waa pathology, okay? Waxaan dhahnay asiga waxaa jira wax la yidhaahdo morphological changes dhaco. Intaan morphological u gelin kahor, waxaa jira causes oo necrosis sababi karo. Waxaa kamid ah ischemia, waxaa kamid ah hypoxia, toxins iyo poisons ayaa kamid ah, free radicals ayaa kamid ah, higher temperature ayaa kamid ah. Markay sababaan kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya marka isbeddel inuu ku imaado cellka, okay? Waxaa loo yaqaanaa morphological changes during necrosis. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya labo qaabood: cytoplasmic changes iyo nuclear changes ayaa dhacaya. Cytoplasmic changes waxaa dhacaya ko, waxaa bada doono high eosinophilka ayaa bada doono ko. Waxaa sidoo kale aan arki doonaa glassy homogeneous appearance iyo smooth appearance, okay? Iyo sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo myelin figure. Kaas waxaa ugu hadalnay in cytoplasmic changes, laakiin in markii la joogo waxaan dhahnay nuclear changes waxaa dhacayo waxaa loo yaqaano karyolysis, pyknosis and karyorrhexis. So insha Allah tacaala lecturekeena halaasaa kusoo koobeynaa maanta. Next lecture insha Allah waxay noo noqon doontaa coagulative necrosis, liquefactive necrosis. Thank you so much, guys.